Waxaan marka hore ku bilaabayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, insha Allahu tacaala hadalka dheerayn maayo, odhaah iyo kelmado kooban baan insha Allahu tacaala ka odhan doonaa bartan, anigoo ku dabaqi doona oo ku tusaalayn doona oo ka bixin doona tusaalayaal kala duwan barnaamijkan xafladeed een halkan u fadhino ee runtii macadkan Minhaal uu soo qabanqaabiyey oo ardayda uu ku waxa weeyaan ay ku barteen ama ay ku qalin jebiyeen laba qaybood oo kala duwan, qeybta cunto karinta iyo qeybta xinasaarka. Waayo, intaa marka laga yimaado, hadalkayga iyo odhaahdayda waxaan kusoo koobayaa laba kelmadood. Ta ugu horeysa ahoo mahadnaq. Waxaan u mahadnaqaynaa macadkan waxa weeyaan dhalinyarada kala duwan ee u qabtay barnaamijkan fiican ee waxa weeyaan Minhaal, hadday noqoto maamulkiisa iyo macallimiintiisaba. Runtii maahmaah Carabiya waxay tidhaahdaa: "Addunyaa madrasa, wa madiiruhaa azamanu, wa ustaaduhaa alqadaru, wa talaamiiduhaa albasharu." Adduunyadu waa madrasad. Qof bini aadana adduunyadu way isbedeshaa. Waxaa muhiima runtii inaanu maanta aragno arday qurux iyo nuur ay ka muuqato oo adduunyadu ay u siisay inay wax bartaan oo ay maanta ka qalin jebiyaan xirfad loo baahnaa loona baahan yahay. Waxaa u ustaada qadarka iyo waayaha, waxaa u ardaya aynagaa arday u ah. Runtii waa barnaamij fiican inay arday kala duwan ay ka qalin jebiyaan, ay noqdaan xirfadley. Waayahay, anigoo tusaale ka bixinaya, runtii waxaa jirta waddamada aynu Maraykanka ama waddamada waxa weeyaan horumaray, waxaa hadda jeeraale ay soo bandhigaan xirfadooda kala duwan, xirfadahooda ay horumariyaan. Imika waxaa dhacday maalin dhaweyto, waxay u qabteen saddex qof bay tartan u qabteen, sida ka dhacday waddanka New York. Waxay u qabteen saddex qof oo ay tartan u qabteen qeybta cunto karinta. Hadda jeeraale waddamada ee ku faana awoodaha ama waddamada ku faana toddobada awoodood ee ilaah waan haysanaa, waxay idhaahdaan Ilaah baa awood leh. Waxay soo bandhigaan dadkan xirfadda ay baraan oo qofka waxay ku dhiirigeliyaan oo ay yidhaahdaan waa inuu qofku aqoonna aqaan cilmi ahaan waa inuu ka dhisnaado ama fikir ahaan, waa midda labaad, waa inuu xirfad yeeshaa. Runtii waxaa dhacday, waxaa la tartansiiyey saddex qof. Markii lasoo bandhigay xirfaddii waxa weeyaan ee sanadkaa ay soo bandhigayeen, waxay ku tartameen cunto karinta. Gabadh loo yaqaano Victoria, waa ugu tegi doontaan internetka marka baadhaan, ayaa waxay ka badsay laba nin. Waxay kala ahaayeen labadaa nin oo la kala odhan jiray, midna Mark baa la odhan jiray, midna David. Saddexdaa nin ama saddexdaa qof waxay ku tartameen xirfadda ay yaqaaneen. Waxay idhahdeen: "Annagu waxaanu barannay sida cuntada loo kariyo." Dabeetana waa la tartansiiyey. Waxaa soo baxday gabadha loo yaqaano Victoria. Cuntadii waxay kaga badisay ama ay kaga badisay labadii kale, labadii qof ee kale ay waxa weya labadii nin xagga cuntada dhadhankooda. Marka insha Allah kulli halkaa cuntaa diyaarsan, laga yaabaa inay dhadhankooda wax kasii ala noqdaan. Waay, intaasaa lagu kala badinayo. Waayo, qodobkayga labadan u gudbaya waxay tahay.